Kulankan ay Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Bini'aadantinimada, Warfaafinta iyo Dhaqanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay la qaatay Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ahaa kulan warbixin lagaga dhageysanaya islamarkaana su'aalo lagu weydiinayo wasiirka. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ku dheeraaday warbixinta wasaaradda waxbarashada ee howsha u qabsoontay, waxa u dhiman iyo halka ay higsanayso. Kulanka oo saacado dheer qaatay kadib ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, waxauna sheegay in guddiga ay daneynayeen inay xogogaal u noqdaan mashaariicda waxbarasho meelaha ay ka socdaan tacliinta sare, jaamacadaha, dhaqanka, hiddaha, heerarka waxbarasho ee federaalka.
Soomaaliya meesha iyo qaabaha loo maraayo. Guddigu wuxuu daneynayay inuu xogaal u noqdo siyaasadda tacliinta Soomaaliya meeshay ku socoto iyo qaabaha loo maraayo siyaasaddaas in la fuliyo. Guddigu wuxuu daneynayay inay u kuur galaan, ay ogaadaan mashaariicda waxbarasho ee socdo, meelaha ay ka kala socdaan iyo sida ay u socdaan. Waxaa kaloo oo guddigu daneeyey oo wax naga weydiiyey tacliinta sare meeshay marayso, khaasatan jaamacadaha.
Guddoomiyaha Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Bini'aadantinimada, Warfaafinta, Dhaqanka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Axmed Nadiir ayaa wasiirka uga mahad celiyey warbixinta faahfaahsan ee xagga waxbarashada ee guddiga uu siiyey.
Dhammaan wixii warbixin ahaa ee aan dhammaantood si waafi ah oo aada u fiican buu noogaga jawaabay, waanan isleenahay dhammaan wixii warbixin ahaa ee aan wax ka su'aalnayna dhammaantood si waafi ah oo aada u fiican buu noogaga jawaabay, waanan isleenahay wada shaqayn wanaagsan ayuu muujiyey wasiirku. Aad iyo aad guddiguna waxay ku qanceen warbixintii uu dhiibay wasiirka, waanan isleeyahay nin aqoon fiican u leh, kartina leh inuu yahay oo ninkii u qalmi lahaa ee la geeyey wasaaradda waxbarashada. Runtiina waxyaalaha hadda uu nooga sheegay dhinaca wasaaradda waxbarashada iyo horumarkeedana waa mid ay ku diirsan doonaan 2019-ka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday noqoto dhinacii soo celinta hantidii ee wasaaraddu lahayd, hadday noqoto sida horumarka dhinaca waxbarashada, sida manhajka waxbarashada oo aan rajaynayno manhajkii 2018-kii, 2019-kana manhajkii dugsiga dhexe in isagana la keeni doono.
Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Bini'aadantinimada, Warfaafinta iyo Dhaqanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa isku afgartay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.